Ay kulmaan labada seefood ee labada muslimay isdilaya, seefahoodu hadday kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo dadka u soo jeediyey dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu intiiba inaad kala qaadaan oo wax yeeshaan waa xaaraan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaanuu tilmaamayaa xataa Kacbada inay ka weyn tahay xurmadeeda, inay ka xurmo weyn tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa ka xurmo weyn oo in la ilaaliyo ka sii weynaansho badan. Dilay ee gacanta dheeraana marka la yidhaahdo war maxaa gacantaada u geeyey qofkan muslimkaa, oo yidhaahdo waxaan ku dilayba ma garanayo, ama qabyaalad buu ku dilayaa, ama arrimo gaala soo malmalluuqday oo iyadu muslimiinta isugu diraysa buu ku dilay, ama qabyaalad iyo reerni buu ku dilay, ama adduunyo yaroo dhex martay buu ku dilay. Wax uu ku dilayoo xaqii ma jirto. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, walahu ashukru calaa nicamihi wa aalaa'ih, uma asalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihudaah wasalama tasliiman kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waaclamuu annakum mawquufuuna bayna yadi rabbi alcaalamiin wamajziyuuna biacmaalikum. Cibaad allah, walaalayaal, kelmadda khudbadda insha allahu tacaala waxaynu isxasuusinaynaa dhiigga qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida u dhowray ama u ilaaliyey, sida shareeca alislaamiya u ilaalisay dhiigaga muslimiintu inay yihiin shay aada iyo aada u weyn ayaynu isxasuusin doonaa axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida ay uga hadlayso. Cibaad allah, nabigeennu walaalayaal, xadiidka Ibnu Cumar warinaya waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo dhan oo wada suusha oo la waayo oo midh laga waayo ayaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli lmuslim, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka fudud qof muslim oo xaqdarro lagu dilo. Dhiigga walaalayaal qofka muslimkaahi waa shay aanaa lagu dhiiran karin oo xaqdarro aan loogu tegi karin weeye, waana shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo ku dhaca uu kaga daba imanayo. Waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay xadiidka Imaamu Albukhaari wariyey, waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa ui: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini, qofka muuminka ay ka suuli maayo, ka bixi maayo inuu diintiisa kaga jiro fusxo iyo maaragtay nafis uu ku jiro oo diiq iyo cidhiidhi aanu haysanin, maa lam yusib daman xaraama, inta aanu ku dhicin dhiig xaaraana. Qofka muslimkaahi wuxuu ku jiraa maxay ahaytoy inaanu cidhiidhi ma dareemayo, warwar iyo walbahaarna kuma jiro. Laakiin haddii uu dhiig muslima u galo, markaasuu u bilaamayaa warwarkiisa iyo walbahaarkiisu u bilaamayaa fi dunya waalaakhira. Adduunyadana wuu warwarayaa, warwar iyo walbahaar baa haysta. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ballanqaaday qof kastoo qof muslima xaqdarro ku dila inay u sugnaatay cadaab daran iyo ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay. Cibaad allah, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: low anna ahla asamaawaati waalardi ishtarakuu fii damin mu'minin la akabahum allahu fi nnaar. Haddii dadka cidda samada ku nool iyo arlada cidda ku nool oo dhan hadday ku heshiin lahaayeen inay dilaan hal qof oo mu'mina, hadday ku heshiin lahaayeen inay dilaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu ku wada hoyn lahaa oo hoygooda naartuu ka dhigi lahaa. Walaalayaal, dhiigga qofka muslimkaahi saasuu dhowran yahay, dhiigga ummad muslimiini saasuu dhowran yahay. In faraha lala galo iyo in lagu dhowaado toonna saasaanu saxu ahayn, waayo qofka ammaankiisu wuxuu ku jiraa adduun iyo aakhiraba uu badbaadaya, waxay ku jirtaa qofka muslimkaa dhiiggiisa inuu iska ilaaliyo oo aanu ku dhiiranin. Cibaad allah, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in fara badan waxa uu ka warramay dadka muslimiinta ahi dhexdooda inaan dagaal ka dhicin oo aanay isdilin oo aanay dhiiggooda xalaashan baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ka warramay.
Waxaanuu ka digay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku haddii ay muslimiintu isdilaan oo laba qof oo muslimiina isku dhacaan oo isdilaan oo mid waliba gardarro uu ku soconayo, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, haddii ay kulmaan labada seefood ee labada muslime isdilaya seefahoodu hadday kulmaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa ahlu naar baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuli. Waa qaar loo yaboohay inay naarta gelayaan. Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen nebiga: rasuulkii allow, kii wax dilay garannay, laakiin ka la dilay ee nafta laga jaray xaaladiisa nooga waran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, waayo wuxuu ku dadaalayay isaga laftiisu inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalayay, iyo waa laga horreeyey uun oo waa laga gacan sarreeyey. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, dhiigga qofka muslimkaa ama ummad muslimiina dhiiggoodu saasuu halis u yahay, saasuu u weyn yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo baahan yahay qofka muslimkaa inuu ogaado inaanu dhiig muslim faraha aanu la gelin oo iska ilaaliyo intii aakhira la qabsan lahaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada u tilmaamay: inna bayna yadi saaca alharaj. Waxa uu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saacadda qiyaame waxaa ka soo horreeyo calaamadaheeda ka mid ah dilka muslimiintu ay isdilayaan baa ka soo horreeya buui, oo astaanta iyo calaamadaha inay soo dhowaatay lagu garanayo waxaa ka mid ah inay muslimiinta dhexdooda dhiigoodii u bato ay isdilaan. Ilamaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ilamaa uu garan waayo ninku jaarkiisa uu dilo waxa uu ku dilayana aanu garanayn, kii jaarkiisa ahaa ee la jiiraankaa inuu dilo waxa uu ku dilayana aanu aqoonsanayn, ilamaa iyo walaalkii uu dilaayo walaalkiina waxa uu ku dilaayo aanu garanayn, adeerkii buu dilayaa waxa uu ku dilaya aanu garanayn. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa waxa dadka noocaasee wakhtigaa nool laga siibayaa cuquusha ay wax ku kala garan lahaayeen. Waxaa laga siibayaa caqligii iyo maankii wanaagsanaa iyo damiirkii fiicnaa ee ay ku garan lahaayeen dhiigga walaalkaa ma bannaana baa laga siibaya. Liajli daalika bay isugu dhiiranayaan inay isdilaan oo mid waliba ka kale dhiiggiisa uu ku farxo aanu ku faano inuu dilay. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga digayaa oo inoo tilmaamayaa in dhiigga qofka muslimka ahi uu yahay macsuum. Khudbaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ugu cajiibsanayd ee xajatulwadaac uu jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, xajkii ugu dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo xajo, khudbaddii ugu dheerayd ee ugu caansanayd ee u jeediyey waxaa ka mid ahayd: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada wa fii baladikum haada, alaa hal ballaqt. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo dadka u soo jeediyey dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu intiiba inaad kala qaadaan oo wax yeeshaan waa xaaraan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Sida dhulkan barakaysane xaramku uu yahay dhul la ilaaliyo, waqtigan xajka la joogaana bilihii xurmada lahaa uu yahay, bishanina ay tahay bishii xurmada lahayd, ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhiiggiinnina wasaasuu xaaraan u yahay oo maaragtay aan la daadin karin. Mar kale nebiguuna calayhi salaatu wasalaam kacbaduu la hadlay, markaasaa waxau uhi: kacbada ay guri kaa weyni ma jiro Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, hase yeeshee waxa kaa weyn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa dhiiggiisa ayaa kaa weyn buu yidhi. Waxaanu tilmaamayaa xataa kacbada inay ka weyn tahay xurmadeeda, inay ka xurmo weyn tahay qofka muslimkaa dhiiggiisa ka xurmo weyn oo in la ilaaliyo ka sii weynaansho badan. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa oo uu leeyahay: waaladii nafsi biyadihi laa tadhabu addunyaa, adduunyadu tegi mayso, dhammaan mayso baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xataa yaatiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatil fiima qatal, ilamaa iyagu garan waayo kan wax dilaya. Haddii la weydiiyo la yidhaahdo war dadkan maxaad ku laysay ama qofkan muslimkaa maxaad ku dishay, haddii la weydiiyo kii qaatilkaa uu idhaahdo garan maayo waxaan ku dilay. Walaa yadri almaqtuulu fiima qutil, Kii la dilayna haddii la yidhaahdo war maxaa lagugu dilay, ilamaa uu garan waayo uu yidhaahdo wax laygu dilayba ma garanaayo, wax laygu dilayba garan maayo ilaa uu yidhaahdo. Kii wax dilay ee gacanta dheeraana marka la yidhaahdo war maxaa gacantaada u geeyey qofkan muslimkaa, uu yidhaahdo waxaan ku dilayba ma garanayo. Ama qabyaalad buu ku dilayaa, ama arrimo gaala soo malmalluuqday oo iyadu muslimiinta isugu diraysa buu ku dilay, ama qabyaalad iyo reerni buu ku dilay, ama adduunyo yaroo dhex martay buu ku dilay. Wax uu ku dilayoo xaqii ma jirto. Lidaalika buu aakhirana markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa u tago ayaa qofkii la dilay oo dhiigga shalaqsanaya halkii uu kaga dhuftay nabarka uu ka dilay, isagoo dhiiggu uu ka da'ayo ayuu qabsan doonaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhan doonaa Ilaahay oo wuxuu igu dilay weydii, qofkani waa kane, wuxuu igu dilay weydii buu odhan doonaa. Muxuu kaga jawaabayaa qofku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la keeno isaga oo qof muslima dilay oo xaqdarro ku dilay oo aan xaq ku dilin oo aan garanayn, haddii la yidhaahdo maxaad ku dishay, wuxuu ku dilay aan garanaynin, muxuu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala kaga jawaabi doonaa? Wax jawaaba uu bixin doonaa maba jirtaba. Lidaalik qofka muslimkaa dilkiisu xuquuq fara badan baa ku tacalluqda, xuquuq aad iyo aad u fara badan baa ku tacalluqda. Xaqii Ilaahay baa ka mida subxaanahu wa tacaala, xaqii qofka la dilay baa ka mid ah, xaqii dadka warasada ee dhaxal jooji dhaxalka uleba ayaa ka mid ah. Intaasoo xuquuq ayaa ku tacalluqda qofka la dilay muslimka ah. Haddiiba ay dhacdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u toobad keento oo aad toobad la timaado, haddii ay dhacdo dadkii aad wax ka dishay inaad diyadii iyo wixii uu noqon lahaa diyadoodii aad siiso, qofka aad dishay aad xaqdarrada ku dishay xaqiisii weli ma taagno, lagaama cafiyey, waayo isagunbaa cafiyi kara, isna wuu dhintay. Lidaalika baa loo adkeeyey qofka muuminkaa dilkiisa, saasaa loo adkeeyey. Bal ka warran qofka aan dadkii warasada ahayd ee qofkan dhiiggiisa lahaan waxba siin, ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala toobad nasuuxaan ula imanin, xuquuqdii uu ku lahaa qofkii dhintay ku tacalluqaysa oo dhan ay ku xidhan tahay, haddana hadhow doonaya inuu isku dhereriyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay jannada iyo naciimkeeda inay galaan, isagoo waxaasoo dunuuba ku dhex jira. Cibaad Allah, walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dadka dimiyiinta ee gaalada ee muslimiinta ku dhex nool qofku xataa xaqdarro inuu u dilaa inaanay bannaanayn. Iska daa qof muslimehe, dadka muslimiinta dadka ku dhex nool ee gaalada ah ee ahlu dimaha ah ee ammaanka la siiyey ee muslimiinta dhexdooda ku nool ee aan xarbiyiinta ahayn, aan la dagaalamaynin, dhib kalena aan wadin, qofka dila hal qof oo ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay lam yarix raa'ixata aljanna, urta jannada ma uriya baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaanu weliba tilmaamayaa wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, weliba urteeda jannada waxaa laga soo uriyaa udgoonkeeda iyo wanaaggeeda iyo wanaagga ay leedahay jannadu waxa laga soo raacaa oo sanka lagala soo raacaa meel 40 sano loo socdo. Maca daalika qofka dimiga ee gaalka ah ee muslimiinta ku dhex nool dilay jannadaa urteeda ma urinaayo baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Maxaad u soo dhigatay qof muslima ama dad madooda muslimiina qofka laayay ee dhiiggooda ku maydhee faraha la galay? Walaalayaal, saxaabigii la odhan jiray Usaama binu Zayd radia allahu canhu wa ardaah ayaa iyadoo macrako ka mida macaarigtii ama dagaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula jiray gaalada, ayuu isagoo gaaladii laynaya saxaabigaas ayaa waxaa ku soo baxay ninuu islahaa qoorta ka jaro gaala oo muslimiintana aad u laayay kolkii hore. Ninkii gaalka ahaa markuu arkay Usaama binu Zayd oo seefta dul hadhiyey ayaa wuxuu yihi laa ilaaha ila Allah ayuu yidhi, wuu ashahaatay. Usaama binu Zaydna wuxuu is yidhi wuu ku gabbanayaayo, wuxuu is leeyahay seefta ha kaa daayo, seeftiibuu qoorta kaga jaray. Qisadii baa loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi Usaama binu Zayd wuxuu dilay nin markuu seeftii dul hadhiyey ashahatay buu dilay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi yaa Usaama aqataltahu bacda an laa ilaaha ila Allah, War ma waxaad dishay markuu laa ilaaha illa Allah yidhi kadib baad dishay Usaamo? Aqataltahu bacda an laa ilaaha illa Allah, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha illa Allah yidhi gadaasheedaad dishay miyaa? Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa maaya Usaama uu yidhi, waxaan tamaniyey inaanan horeba u soo islaami lahayn, maanta uunan soo islaami lahaa kadib sida arrinkaas si u adkaa aan sameeyey buuri. Xadiidka waxaa ku sugnayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo uu ku tilmaamay, fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama, oo maalinka qiyaame maxaad ku samaynaysaa laa ilaaha ila Allah markay timaado, maxaad ku samaynaysaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Axaadiista xadiidka waxaa ku sugan, waxa uu yidhi saxaabigani, rasuulkii Allah wuu ku gabanayay laa ilaaha ila Allah ee dhabkama ay ahayn buu ku yidhi. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, afalaa shaqaqta can qalbihi, oo qalbigiisa miyaad jeexday? Maad qalbigiisa jeexda ogaatid inuu laa ilaha illa ku gabanayen kale? Ma war baad haysa inay dhab ka ahayd iyo inaanay dhab ka ahayn, adiga yaa kuu kala sheegay buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, sidaasuu culus yahay dhiigga qofka muslimka ahi in la daadiyo. Waa qofkii oo halaagsamay. Qof muslima dhiiggiisa hadduu ku dhiirado, waa qofkii halaagsamay fi dunya walaakhira, labadaba wuu halaagsamay qofkaas. Innagana walaalayaal, waa idinka arka siday ugu hamuumayaan dadka qaarkood dhiig muslima, say ugu hamuumayaan, say Soomaalidii dhiiggeeda ugu hamuumaysa, ugu hilaacaya dhiiggeedi, mid waliba isleeyahay kuwan kale dhiiggooda daadi, iyadoo haddii la weydiiye hore maxaa isku haysataan, waxay isku haystaanba aanay wax weyn ahayn. Waa arrin u baahan qof waliba inuu ka fekero oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wuxuu kaga jawaabi lahaa uu diyaarsado. Haddaad dhiig muslima ku hamuumayso oo aad doonayso inaad daadiso ama aad ka qayb qaadato aad doonayso oo aad hadal ku bixiso oo aad maal ku bixiso oo aad taageerto aad doonayso, Ilahay hortiisa waxaad kaga jawaabi lahayd waa inaad diyaarsataa. Waayo xaaladay kuu bannaan tahay ma jirto qofka muslimkaa inaad dishaa, xaaladay kuu bannaan tahay ma jirto oo xaqdarro aad ku disho. Marka walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka taxadaro dilka qura ee uu gacanta dhiiggiisa la gala maahee, xataa hadalka uu ku hadlaayo inuu iska ilaaliyo, ee hadalka uu ku taageerayo qof muslim oo qof kale dilayo inuu iska ilaaliyo, oo kaga qayb qaadanayo xoolaha uu kaga qayb qaadanayo muslim la dilaayo waa inuu iska ilaaliyo. Waayo waa mushaaraku ku yahay oo kula mushaarakaynaya. Haddii uu ka qayb qaato kii dilay ee gacanta la galay buu kula mushaarakaynaya, kala qayb qaadanaya. Hadduu kala qayb qaatana wuxuu ka dhigaya inuu dilay buu ka dhigan yahay dhiiggii muslimka hadduu kan kale kala qayb qaato oo ku mushaarakeeyo. Waxaa ka mid a walaalayaal, majaalista marka la fadhiyo in dhiiggii dadka muslimiinta ahaa qaarkood lagu farxo oo laga yeelo sidii wax gaalo oo kale la laayeen laga dhigo, iyana dembi kabiira waaye, waa dembi kabiira weeyaan. Iyaduna majlis aad fadhido oo muslim lagu soo hadal qaaday la dilay inaad ka naxdo oo maaragtay aad ka argagaxdo mooyaane aad ku faraxda kuma bannaana. Haddii kale damiirkaagii islaamnimo iyo iimaankaagii baa daciifay. Qofkana waxaa lagu gartaa iimaankiisu inuu daciifay dhibta qofka muslimkaa ku dhacdaa ayuu ku farxaa. Qofkaasi dacful iimaan baa ku dhacay, guuldarradii adduuniya aakhiraba ayaa ku soo foodlay qofkaas. Hadduu qof muslima guuldarradiisa iyo dhibta haysata hadduu ku farxayo, isaguna wuu dhibaataysan yahay, guul lama haysto hadduu isleeyahy waad guulaysatay. Ka walaalayaal, dhiigga muslimka ay saasuu dhowran yahay in aad iyo aad looga qayb qaato sidii qofka muslimkaa dhiiggiisa meeluu joogaba loo ilaalin lahaa, meeluu joogaba, ama carab ha noqdo ama cajam ha noqdo, adiga ha kula midab noqdo, yaanu kula midab noqon, ha kula deegaan noqdo, ha kula qabiil noqdo, cidduu doonayaba ha noqdee, qofka muslimkaa walaalo muslimiinta dhiiggoodu waa isku mid, waa muslimiinta dhiiggoodu waa isku mid, waana walaalo Ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii walaaltinimada ka baxay ee muslimiinta laayay ee dhiiggooda bannaystay, isagu isagaa og meeshuu ku socdo, laakiin muslimiintu meelay joogaanba waa walaalo, dhiiggooduna waa isku mid. Kaa haddii la diiday dhiiggiisa in la daadiyo, walaalkaa aad diiday adugu, ka kale kaa fogna ma bannaana dhiiggiisu inaad daadisa. Ka kula qabiilka haddaad diidday in la dilo oo dhiiggiisa la bannaysto, ka kalena sidaasoo kale ayuu noqonaya dhiiggiisu. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu kaga baqno fitanka iyo waqtiyada fitanka uu taagan yahay, in qof waliba uu ka dhowrsoonaado oo laga fogaado fitanka Waqtiyada casriyada dambe ee calaamadku saacadu ay soo dhowaato, fitankaa bata, qof waliba wuxuu iska dhex galaa waxaanu war u hayn buu dhex galaa. In Ilaahay lagaga boqo subxaana wa tacaala, hadalkaad odhanayso Ilaahay aad kaga baqdo, ficilkaad samaynayso Ilaahay kaga baqdo, xoolahaad bixinayso Ilaahay subxaana wa tacala aad kaga baqdo, taageerada aad bixinayso Ilahay inaad kaga baqdo subxaana wa tacaala. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma rabbana ظلمنا أنفسنا واغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لوالدينا.